Madrid ahaa meel walba waa lagu ba'sanaya. Macnaha waxaa lagu leeyahay hadda Arda Guler, Vini Jr, Rodrigo, saddexdooda marka laisku daro waxaa ka goolal badan seasonkan ninkii ahaa Ferran Torres. Ferran Torres 15 gool uu haystaa. Saddexdaa nin isku darkoodana waxay haystaana lagu leeyahay 12 gool. Marka Ferran Torres ayaa ka goolal badan Vini, Arda Guler iyo Rodrigo. 15 gool uu haystaa, ayagana 12 gool ay soo marayaan. Marka waa sanad waxa waaye nimanka meel walba, meel walba waa lagu haystaa. Dhulkaa la galaa meel walba. Macnaha sanadkan sanadkiina ma ahane ee soo adkeeya leeyahay Real Madrid waa lagu kari layaa. Macnaha Ferran Torres oo Ferran Torres waaya tartamadoo dhan 15 gool la haystaa. Macnaha ka waran war ninkaas 15 gool hadduu haysto, ummadda kale maxaa laga sugaa? Wallaahi annagaa yaab aragnay. Ferran Torres mama waxaas dhidhiil waaye, dhidhiil waa waxaas. War Ferran Torres, war ninkaana wuxuu dhalinayaaba hat-trick, hat-trick, hat-trick. Adaa yaabaysa, laba gool, saddex. Ha, Ferran Torres aba kacsana lagu leeyahay. Macnaha waa adduun, waa adduun waa. Vini hadda gool dhalin lagama hayo, Arda Guler lagama hayo. Vini dhanba waxaa maqlaya seasonkan lix gool miya mise ule mise toddoba. Haye, asaaba ranba. Rodrigo haddii ugu bad saddex ugu dar, Gulerna gool maba dhaliyaba. Xitaa waxaa maqlayay, waxaa arkaya warar sheegaya Real Madrid inayba dooneyso seasonkan, summerkan inay soo qaataan ninkii ahaa Erling Haaland. Macnaha waxay leeyihiin Barcelona si kale lagu celi karo ma jirto aan ka ahayn Mbappe garab in la saaro, Haaland nine laga dhigo, garab bidix aan keensano, saas la ku shaqaysan karnaa leeyihiin. Macquul markaas in laydinka boqo Haaland iyo Mbappe garab haddii la saaro, Haaland nine laga dhigo, garab bidix qof soconaya aa keensatiin, macquul Saaka Saaka ama Saalax Saalax oo kale 2 sano markaas markaa waa iska dhici kartiin. Raacashada markaas waa samey kartiin pressing leh. Laakiin saan nooba la'aan, fashilkan Vini oo garabkaas lagu tashan karin, Mbappe oo markuu imaado dhaawac la iska naqday, wala xaaladda waa ku xuntaa cidda. Marka waxaa lagu leeyahay suuqooda xitaa warar waxaa soo baxaysa xan ah inay doonayaan Haaland inay soo qaataan summerka waay. Haaland horta Janaayo waxaas mala maqli karee, laakiin summerka waxaa maybe waxaa laga yaabaa in maaragta Guardiola uu meeshan ka tago, Haaland marka Real inuu yimaado waa macquula lagu leeyahay. War markaasaa waran caawa warka oo Ingiriiska ugu weyn waa macalinkii Crystal Palace inuu ku dhawaaqo inuu isaga tagi doono Crystal Palace marka seasonkan uu dhamaado, at the end of the season markuu dhamaado. Marka Palace macalinka waa macsalaameynaysa ninkan. Waxaa lagu leeyahay laba naadi ah macquul ah, waa United iyo sidoo kale Real Madrid. Waa labada naadi hadda macalin la'aanta ah. Ilaa hadda isaga wax lagama hayo, meeshaas aada iyo waxaas no lagama hayo. Kaliya wuxuu caddeeyey seasonka markuu dhamaado Crystal Palace inuu ka tegi doono ninkan. Marka maadaama Man United Carrick loogu sii magacaabo ku meel gaar ahaan, waxaa loo badinayaa ninkan inuu United qaban doono, waa haddii isaga go'aankaas uu kasoo fulo. Real Madrid hadda iyo ko Real Madrid ninkaana macalin barbarad ahaa, kuwaas Real ma aha misdhahay. Ani ninkaana Real ka degayo misdhahay, wixii mucjisan gooni waay. Haddii lacag iyo wax loo ballan qaado aadan ma sheegin. Laakiin caawa hadda wararka soo baxay waxaa lagu leeyahay Glasner wuxuu ku dhawaaqay inuu isaga tegi doono seasonka markuu dhamaado. Xitaa yarkii kale oo Goa dhahayin isagana Man City oo aqbalay difaaci. Liverpool waa rabnaa oo sanadka hore waryaa Liverpool aa warooneed, maxaa usii weyseen? Ayagaa wareersan sanadka sii dhumaane. Laakiin Liverpool waxay xoolo ku dhaqanaya Van Dijk iyo Konate aaway laga yaaban yahay. Kan hadda ugu dartiin back three may ku dheeli karaan? Liverpool back three may u dheeli kartay? Waxaas dagaal ka xigta. Marka macalinka wuxuu ku dhawaaqay inuu bixi doono, lama oga ilaa hadda naadiga u qorshaysan. Anisaana rabaa moogta seasonka markuu dhamaado oo uu baxo kadib go'aanka asaa laga sugaa, inta aaday inta aadaa asay u taala. Laakiin hadda wax ilaa hadda naadi uu maaragtay sheegay naadigaasa aadaya u dheh ma jirto macalinkan. Laakiin wuxuu ku dhawaaqay seasonka markuu dhamaado inuu ka tegi doono Palace oo maaragtay macsalaamay doono. Ase haba baxoba. Yarkii kale oo difaaci baa guwa Ingiriiski ahaa isagana wuxuu ku dhawaaqay inuu bixi doono. Weliba xitaa ninkan warkiisa waaba weyn yahaba, warkiisa waa weyn yahay ninkan, heshiisuu City la sii gaaray, gadaalaan ka arki doonaa. Marka koley Palace waxa waaye inuu hadda Crystal Palace sanadkan horyaalka bilowgiisa form ahayd moogtahay. Nimankii waaba booska labaad maray soo galaa, saddexaad soo galaa, waaba la celi waayey, laakiin toosay u dameyn. Macnaha Barcelona niyo nimankan sanadkan cid wax ka qaban karto ma jirto. Hadda waxaa lagu leeyahay Barcelona waa unbeaten, 11 kulan oo xiriir ah streak win ay wataan. Hadda waa 11 kulan xiriir ah. Warka fahan, ma ahan 11 kulan xiriir ah ay micnaha kulamo qaar draw bay galeen, qaarna maaha. 11 kulan xiriir streak win ay wataan, macnaha cid wax ka qaban kartaa jirin sanadkan. War Barcelona sanadkan iskama celi karo. Barcelona sanadkan formkeeda waa weynka waay. Barcelona sanadkan cidda hor istaagi karto waa la la'yahay. Atletico soo dirsada, Real Madrid soo dirsada, Antony Real Betis soo dirsada.
PSG iyo Chelsea nimankan u kala kiciyeen ma ahane. Warda fiiri, sanadka horena saanay ahaayeen. Horyaalkii nagtii dadka ka qaadeen, Del Rey iyo Super Cup iyo nagtii ummadda ka qaadeen, Champions League qaadi waayeen. Waato Toni Kroos uu dhahayo si kastay u adeegyihiin Champions League inay qaadaan kuma dhacaan, anagana si kasta nooga jabantahay Champions League waa noo fududyahay. Toni Kroos oo ka hadlay dhahay macnaha waa ku faanaynaa lama rabo moogtahay. Barcelona sanadka horan waa adkeed, waa adkeed, Inter ka hoos bixis, waa ti la ogaa semifinal yaa alla lagu reebo. Macnaha PSG haddii final isku imaan lahaayeen xitaa maqaara ka dhici lahaa, yaa la sabana waa la arki lahaa. Marka hadda waxaa lagu leeyahay streak waxay wataan win 11 kulan ah, 11 kulan waa soo galeen, waa badiyeen, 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 waa soo galeen, waa badiyeen. Xisaabtana ku darso, 11kaas kulan ma jirto hal kulan oo intay garoonka soo gashay 1-0 ay ku badisa, ma jirto. Maxaa isku sheegaynaa walaalo? 11 kulan ugu yaraan kulanka la isku dhaho waa yaryahay laba gool ay dhalinayeen, saddex, afar, shan leebel dhalinaya macnaha. Hay, maxaa waxaa mucjiso waa waxaa meel kale ka socdaan niyow. Macnaha nimankan seasonka horena formkooda waa fiicnaa. Macalinkaasuu u yimid horta gool fardhis waa u fadhiyaa kii ahaa. Asaga wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, fiiri hadda inta fiiri kulamada soo ciyaareen 11ka ah, fiiri shan kulan miya waxay qaateen, maxaa la dhahay, clean sheet haddaanan qaldanin. Kow, labo, saddex, afar, shan kulan waa lix kulan clean sheet qaateen, shan kulan shabaqood waa la gaaray. Ase macnaha shabaqiisa waa la gaaraa. Macalinkan waaba tacticdiisa ku shaqeysa. Wuxuu ku leeyahay naadigaa soo baxda, adinkana baxa, iga dhali waa kaa dhaliya. War Barcelonada oo hadda haya ninkan asoo Bayern Munich macalin u ah, Barcelona isqabteen, waa dadka 8-2 uga badiyey. Barcelona Messi iyo joogaan kabaran caadi loo aadayo, macnaha la weerara la isoo weerara, waa idin weerara, waxa kale halina leenahay 8-2 ninka u dhiibi waay. Marka streakgaasoo haystaa ninka weynkan hadda 11 kulan xiriira Barcelona. Morocco iyo nimankii ahaayeen Senegal, waxaa lagu leeyahay hadda koobka cadcadaan ahaan waxaa u cadcad Morocco, 54% chance oo winning ayay haystaan oo koobka ah, halka Senegal ay haystaan 46% ku guuleysiga koobka. Mujida macnaha 54 iyo 46 dul meel lama kala jiro, baasha waa dhowdahay waay. Nimankan yaa fududeysan kara Senegal he? Senegal lama fududeysan karo. Sadio Mane oo ku dhawaaqay in koobkan Afrika uu yahay kiisii ugu dambeeyey maadaama final uu joogo inuu qaatuu rabaa. Aw Morocco dadka dhan waa yaryihiin ayaga mogta, laakiin ninkan waa fadhiisanaa uu kuleeyahay, macnaha waanu ku fadhiisanaa, yaa wax ka dhigi karo Morocco? Nimankan aan waa idin sheegay, Carab nimanka Afrika waa dhaafeen, Carab waa dhaafeen nimankan Yurub ay la tartamooyin Yurub. War niman koob adduun semifinal gaaray kabtood inay weyntahay ana markaasaa arkaniyo. Morocco koob adduun waaya oo koob adduun eh oo gaaladii waaweyneed isku imaanayso, ilaaha weyne aa semifinal la gaaray macnaha. Waxaa soo reebeen Faransa 2-1 miya ay kusoo reebeen xitaa, yaa alle eh. Nimankaasoo koob adduun finalka tagi lahaay waaba Argentina cariiri gelin lahaayeen be. Dominic Calvert-Lewin wuxuu ku guuleystay xidiga bisha December ee Premier League ayaa lagu doonsiiyey ninkan abaalmarinta. Marka ninkan form waa Leeds aan la kala kicin waya, macnaha dab iyo holac. Liverpool keen aan ka dhaliyo iyo keen City aan ka dhaliyo u taagaya macnaha ninkan xamaalinayo waay. Calvert Lewin xidiga bisha Premier League Player of the Month ayuu ku guuleystay ee December. Waa u qalmaa, waa u qalmaa. Leeds waxayna ka tago madax adeeg socdaba. Liverpool miyaa bareeja dhiga dhibcaha yaa waay? Arsenal miyaha soo socda? Liverpool miyaha dhiga dhibcaha? United miyaha dhiga dhibcaha? Meesha buuqa ka dhacbo. Marka nimankii buuq ay barteen iyo jam xilli xunle lagu soo kaca macnaha. Marka Leeds waa u qalmeen si ee maaragtay formka ay soo bandhigeen iyo qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen. Ninkanna qaybuu ka yahay, door muhiim ka qaadanaya gool dhalinta, caawinta, assistiga, kala qayb qaadashada naadiga, kulug lahaanshiyaha. Marka waxaa lagu leeyahay Player of the Month ee December ayuu ku guuleystay Calvert Lewin. Ninkan yow Everton laga yimid, Everton baaba iska ah. Leeds oo Serie B kasoo dalcdaa la qabto waa kana nimankaana Serie B ka yimaadaya is dhahayaba. Guardiola uu ka hadlayay Semenyo, waxa wax laga weydiiyay arrinka Semenyo, waxaa la ka waran maadaama uu yimid laba gool uu dhaliyay, tiimka hore uu kala qabsaday, ma ka filaysa inaan lahayn inuu yani horey oo sidan durba kala qabsanayo? Wariyihii waxaa la aan ku soxo, laba gool ma dhalin ninkaan, saddex gool u dhaliyaan la macnaha. Se wax uu daawa dhaa walaalo, goolka kale VAR waa diiday le maahane, anigu waa ii xisaabsan yahay tahay macnaha. Wuxuu leeyahay waa nooc xidig sababta aan usoo qaadana, wuxuu leeyahay tanaaba qayb ka ah, sababtoo ah Premier League fahansan yahay, dribbling-kiisa, xawaarihiisa aad u fiican yahay, dhaqaaqiisa waa fiican yahay, goosmadiisa waa fiican tahay, boxku soo aadaya, dhamaystirkiisa waa fiican yahay, top level waa uu ku leeyahay macnaa. Aad ugu faraxsannahay in xidig noocaan oo kale uu kusoo biiro ku leeyahay naadiga ninka Guardiola ahaa.
War Semenyo oo Bournemouth u joogo Man City uu ka dhalinaya, Man United uu ka dhalinaya, Liverpool uu ka dhalinaya, xisaabtana la rabaa adi. Wash intaa la keenano. War dadka qaar intaasaaba laga la'yahay. War ninkaasoo kale iska soo dafa. Ma karaan. Guardiola xaggaasaa la fadhiisanaa, koraa laga fiirinaa ummadda. Hebel hebel miya, hebelka ahaa soo bood, waa kana waa jooga. Rodrigo waxaa lagu leeyahay kulanka beri Levante Real Madrid u baxayaan horyaalka ma ciyaari doono oo waa laga saaraa lagu leeyahay, loogama wacin. Ninkaa ma aqaaniyo Real Madrid dhinaaba la yaabanahay anay. War naadiga ayadaaba socola, ayadaaba xaalad ku xun tahay, ayadaa qartaata ku jirto tiimkii, haddana dhaawaca balaa loogu soo saladaba. Carvajal, Militao, Arnold, Rudiger, Mbappe oo dhaawac ma jirin dhaawaca lagu leeyahay. Rodrigo hadda iska soo raacay, Mastantuono hadda la imaada iska dhaawacmaayo, Xuseen iska dhaawacmayo. Macnaha Real ayada laga yaaban yahay, ayada hadda xaalad ku xun tahay, ayada isku toosis ku jirto. Haddana raggii hadda Rodrigo waxaa lagu leeyahay kulanka beri waa maqnaan doonaa la leeyahay, loogama wacin. Kaala adi sheeg sababta. Mbappe fit ma aha. Haye, ninkii Michael Carrick ahaa oo loo magacaabo Man United inuu ku meel gaar ahaan seasonka ugu dhameysto, press conference-giisa ugu horeeyay ayuu qabtay ciyaarta ka hor. Waxaa wax laga weydiiyey kulanka beri derbiga iyo saameynta ay ku yeelan doonto iyo pressure ka saaran kulankaasi, maadaama kulankiisa ugu horeyn uu yahay. Wuxuu leeyahay, waxaan ahay nin Premier League yaqaano, City yaqaano, wax pressure ma jiro ku leeyahay. Kaliya game baa ciyaarayna, waxaan u dagaalamayna anaga waa top 4-ka. Marka wuxuu ku leeyahay si top 4-kaas au yani usoo cariirsanana wax walbaan u samayn doonaa, dagaal walbana u geli doonaa uu ku leeyahay, laakiin wax pressure oo aniga isaaran ma jiro ku leeyahay. Waan la ciyaari doonaa, saddex dhibcood u baahannahay si aan ugu dagaalano top 4-kaas. Marka wuxuu leeyahay pressure waxaas ma jiraan, yahaa cadaadis ima saaran ku leeyahay, macnaa haddii lagaa badiyo iyo amaasa waxaas adinka le saxaafadiina sheeg sheegtiin ku leeyahay. Macnaha Middlesbrough uu hayay ninkan meeshuu kasoo tegay. Ninkan saddex kulan oo Manchester macallin u noqday, saddexda kulanna laba kulan waa badiyay, hal kulan bareejo galay. Weliba wuxuu baxayay City iyo Chelsea, Arsenal. Ka waran adi? Marka waxaa lagu leeyahay maya, wuxuu ahaa Chelsea iyo Arsenal horta waa isku xigeen, midda kale aan ogeyn, laba kulan waa badiyay, hal kulan bareejo galay. Marka wuxuu leeyahay wax cabsiya ma jirto, wax taagtaaga ma jiro, waa ku faraxsanahay tiimkayga inaan mar kale hogaamiye ka noqdo, waxaana samayn doonaa sida ugu fiican oo aan samayn lahaa, ayuu leeyahay ninkii ah Michael Carrick. Carrick hadda la keenay, macallin ma rabnay dheheen, ninkaana haysanayna. Amorim markii la keenay waqti lama siin. Fiiri, Ilaah idinku dhaarshay, seasonkan Man United shuudadka ugu badan, on targetka ugu badan, weerarka ugu badan nimanka qaada ayaga waa nimanka biraha kubadaha garaaca ayaga waay. War Amorim difaac hadda u keentiin oo difaac u dhisi lahaydeen iyo qad dhexe, fiir wuxuu idinka codsaday inay keenaan ma rabaan, isku celcelisay rabaan nimankan, isku celcelis meesha ma ku dhismay waa. Marka wallaahi ani aan ma aaminsanin Amorimkaas bedelkaasuu asigu ku xun yahay bas, oo maaragtay bedelka qaabdarada eh, difaac difaac lagu bedelaya adoo gool u baahan, bedelkaasuu si fahansaneyn taatikada macalinka halahaasa ka dhiman maahane. He intaas qof uu caqli celinaya ma lahan miya? Kuwan ku-xigeenada uu wada jira aabay, maxaa ku-xigeen maxaa loo dhahay ku-xigeen? Yani ku-xigeen waxa arka rag tashanayo aysan wax yeelanaa, maxaa dhacay? Margo waxaa lagu leeyahay ninkan dhiilkiisa dhan waayo Man City, ninkii Liverpool u waalanayay seasonka bilowgiisa, Liverpool wo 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 dhehaysay, dhiilkan dhan waayo. Fabrizio wuxuu leeyahay here we go, ninkan Man City oo aadaa lagu leeyahay. Haye fiiri, war adi markaa ku dhahaya niyo Guardiola mucjiso waaye, hal maraa qof la aadaa waa la keena le. Macnaha Liverpool seasonka dhan ninkan way u waalinaysay. Markuu Liverpool habeenka u dambeysay oo xitaa waa la iska daba wareegaya, waa lagu jiiday. Hadda waxaa lagu leeyahay Guardiola fiiri inuu dhaliyahay horta fiiri, Ruben Dias dhaawacmay, Gvardiol dhaawacmay, waa labada nin ee CB ugu fiicnay ahaayeen. Jani kaana la rabaa hadda asaa la keenaa, aakaa la istaajina, baash waa dhismeyle ama Khusanov la istaajina, macnaha Cabduqaadir sidii lee waa. Marka Liverpool ninkan waa idin dhaafay. Hadda ninki asagana waa aqbalay lagu leeyahay City inuu ku biiro. Marka waxaa maalmaha soo socda waxaa macquula lagu leeyahay ninkan in lagu dhawaaqo macnaha heshiiskiisa. Marka kolley City beenbeene isku soo dhis, anu waa idin dhahay City meeshay galayso cid geli karta ma jirto. Waa arki doonaa isagana iyo bal wixii kasoo kordho arrinkiisa, laakiin goo macalinkaba hadduu baxaya isagana City waa lagu leeyahay. Warinta updates ku asxaabta, bal habeen wanaagsan.